رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب إذا تثاءب فليضع يده على فيه. بسم الله. Waxaan soo haynay kitaabkeena Aladab Almufrad ayaan soo haynay limaam Albukhaari. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa xadiiska 430, baabka 430, xadiiska 949. Baabun idaa tathaa'aba almar'u, qofka hadduu uu hamaansado, falyadac yadahu, gacantiisa ha saaro, calaa fiihi ay calaa famihi, afka ha saaro. Xadiis ka hadlaya baabkaas. Xadaanaa Musadadun, xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Suhaylun can ibni Abi Saciidin can Abi Saciid Alkhudri can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: idaa tahaa'aba axadukum, axadkiina hadduu hamaansado, falyadac yadahu, gacantiisa ha saaro, bifiihi calaa fiihi, afkiisa ha kor saaro oo calaa casha ama dharkiisa afka ha saaro. Fa ina shaydaana, shaydaan ayaa yadkhulu galahayee, fiihi fii fiih, shaydaan baa afka ka galahayee, mar gacanta afka ha saaro. Waa aadaabtay ka mid tahay markii la hamaansanayo in gacanta ama marada afka la saaro. Xadaanaa Cuthmaanu qaala xadaanaa Jariir can Mansuuri can Hilaal ibnu Yasaaf can Cadaa'in can ibni Cabaasin qaala: idaa tahaa'aba, axadkiina hadduu hamaansado, falyadac yadahu, gacantiisa ha saaro, calaa fiih, afkiisa, fainamaa huwa tahaa'ubka, hamaansiga naftiisaba, min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Hamaansiga naftiisaba shaydaankaa keena, asaga qofka caajisnimuu ku abuuraa, hurduu ku abuuraa, marka saas waay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Bishr bn Lmufadal qaala xadaanaa Suhaylun qaala samictu ibnan baan maqlay buu yidhi liabi Saciid Alkhudri uu sugnaaday uu dhalay, yuxadiu soo ka sheekaynayo, abii aabbahayda, can abiihi aabbihiis ooga sheekaynayo, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa tahaa'aba axadukum, axadkiina hadduu hamaansado, falyumsik calaa fii, afka ha qabsado. Kii hore wuxuu afka waxa ha saaro, gacanta afka ha saaro ahayd. Kan waxa weyn afkaba ha qabsado, afka ha qabto. Fa ina shaydaana, shaydaan ba yadkhuluhu galayo famka. Xadaanaa Khaalid ibnu Makhlad qaala xadaanaa Sulaymaan xadaanii Suhaylun qaala xadaanii Cabdiraxmaan bn Abi Saciid can abiihi ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: idaa tahaa'aba axadukum, axadkiina hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi, gacanta ku qabto, famahu, afkiisa, fa ina shaydaan, shaydaan ma yadkhuluhu galayo. Axaadiistan oo dhan waa sii fasirahayaan oo un afkaa ama gacanta ha saaro ama marad ha saaro ama ha qabsado, waa inuu afka mar walbaba la maarta la waabiyaa oo afka wax uun marta lagu astura saan shaydaanka u galin. Baalon hal yufli axadun, hal yuflii min fandhaceelhayaa ama hal yuflii axadun, axad ma farfaraynhayaa, ra'sa hayri, qof kale madaxiis, qof kale madaxiisa inuu farfareeyo. Iflaha waa farfarayn oo qofka madaxiisa la baarbaaro, fandhaceel, ama dadka qaarkood madaxooda injirta ku jiro, jirta maarta dadka caynka ilma yarka ama saas oo kale, adiga madaxa oo la farfareeyo baa loo jeedaa. Xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Isxaaq bni Abi Talxa annahu samica, wuxuu maqlay Anas bnu Maalik oo yaquulu dhahayo: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa, yadkhulu kii u galo, calaa Ummi Xaraam bintu Malxaan, gabadha la dhihi jiray Ummu Xaraam bintu Malxaan ayuu nebigu u geli jiray. Waa Umu Sulaym walaasheedu waay, waa Anas habareertiisa. Marka Waxay culummadu markaa waxay u ahayd baa la yidhi, culummadu isku waafaqsan yihiin in nabigeena muxram u ahayd, aan ajanabi ka ahayn gabadhaas, oo habaryaryaasha nabigeena mid ka mida bay ahayd, ama xagga aabbihiisa ama xagga awowgiisa. Cabdimutalib oo nabigeena awowgiisa ayaa reer Bani Najaar bay ahaydoo halka marka abti bay u ahayd baa la yidhahdaa. Taas dhinacaas oo fogna waa la sheegaa. Marka kaana nebiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yadkhulu kii u gala calaa Ummi Xaraam bintu Malxaan, gabadhaa la yidhaahda saxaabiyadda ayuu gurigeeda u geli jiray, oo nabigeena xagga radaac nuugsinta maarta habaryar uga aadan. Fa tutcimuhu, raashin bay siinaysay, cuntii waxbay siinaysay. Wa kaanat gabadhaa saxaabiyadda waxay ahayd taxta Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga Cubaadata bnu Saamit la yidhaahda bay hoos joogtay, micnaha xaaskiisay ahayd, xaaskiisa ayay ahayd. Fa adcamathu, marka way quudisay oo nebigay raashin siisay. Marka nebiga raashin siisay oo gogashii u dhigtay oo yara harsanayo oo yara jiiftay bay nebiga u timid. Wa jacalad waxay guda gashay tufallii inay farfaraynayso ra'sahu, nebiga madaxiis. Dabareer bay u tahayo waxay inuu hurday rabtay, yara nasto madaxay maarta ilmaha waa aragta marka ilmaha inay hurdaan la rabo, madaxa loo salsalaaxaa, loo farfareeya. Marka tufallii tii farfaraysay ahayd ra'sahu, nebiga madaxiisa, oo fanaama, nebiga marka uu seexdo. Si dadka qaar ay u fasireen maaha xadiiskan oo maarata nebiga madaxiisa cinjir maarata ka baaraysay, injirta ka jafaysay, qalad waa. Injirta waxay ka dhalataa nadaafad xumada iyo shiirka madaxa gala iyo wasaqa ayay ka dhalataa. Nabigeenanha calayhi salaatu wasalaam kaana andafa annaasi wa adhara annaas wa acrafa annaas, kan dadka bani aadamka ugu caraf badan, ugu nadiifsan, ugu daahirsan buu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Marna marta in lagu sheego waa qalad. Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam madaxiisa in injir lagu sheego waa edeb darro waay. Laakiin madaxay u farfaraynayso timaha maar si u seexdo nebiga gabadhaas, maxramkiisana way aheedoo habareer bay xagga nuugsanta ugu aadaneed. Fanaama kii seexday u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka way bannaan tahay qof madaxiisa in loo farfareeyo oo loo salsalaaxo oo maarta way bannaan tahay. Uma istayqada, nebiga kii soo kacay buu ahaa intuu abbaar seexday, yadxaku asagoo qoslahay oo aada u faraxsan ayuu hurdada ka soo kacay. Xadaanaa Cali bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Mugiira bnu Salama Abu Haashim Almakhzuumi, wa kaana hiqa, nin lagu kalsoon yaho xadiiskiis la qabsan kara buu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Saciiq bnu Xasnin qaala xadaanii Qaasim bin Mutayib can Alxasan Albasri can Qays bn Caasim Sacdi qaala wuxuu yidhi Qays binu Caasim wuxuu yidhi ninka: ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nebigaan u tagay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markaan nebiga u tagay, nebigu wuxuu yidhi: haadaa kan sayidu ahlilwabar, ahlilbadwi, ninkan dadka baadiyaha dega ayuu madaxa u yahay, dadka baadiyaha dega ayuu madaxa u yahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, mal maalu, maal muxuu yahay, aladii maalkaasoo laysa calaya korkayda aan ahaanin fiihi maalkaas tabicatun mas-uuliyad, maalka aan qiyaamo aan waxba layga raacanaynin xuquuq muxuu yahay? Min daalibin mid dalbahayo wax iga raba, walaa min dayfin nin marti ah midna aan waxa iga raacanaynin, maalka aan wax layga raacanaynin oo xuquuq ah, nin wax iga raba iyo nin marti ah iyo nin wax iga raacanayaba aan jirin.
Walaa ciyaal walaa qof kale waxba aan iga raacanaynin. Maal saasaan rabaa. Nin reer baadiya xoolo leeyahay, xoolaan leeyahay, sidee xoolahay maalkay ku noqonaa maal aan dhibaato iiga imaanayn maalinta qiyaamo oon xisaab iiga imaanin? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: nicmal maalu, maal waxaa ugu fiican 40, 40. Maalka haddaa xoolo leedahay, geel leedahay, xoolo leedahay, 40 inuu ka badnaado. Maalka ugu fiican ilaa 40 geela ama 40 loo, 40-kaasaa fiican. Walkahratu badnaantan 60 waay, ugu badnaan ilaa 60. Waweylun, waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday liasxaabiilmi'iini, laba boqolleyda, dadka xoolo 200 gaarayo, geel 200, loo 200, inta badan. Ilaa man qof mooyaan acdaa siiya. Ninkii xoolaha 200 xoolaha hadday gaaraan waa dhibaataa kaaga sugan xanaaneyntoodii waxooda, ilaa qofka xoolahaas xaqooda ka bixinayo. Ilaa man acdaa qofkii siinaya mooyaan alkariimata tansuuban, rida cayilan oo quruxsan ninka sadaqaynayo, neefka looda oo quruxsan oo cayilan sadaqaynayo, neefka geela saasoo kale, neefka doorka oo fiican. Qofka marka xoolaha ka sadaqaynaya, xoolihii si kasta ha u badnaadeen, wax dhibaato uguma imaanayn, 200 ka badan ha ahaadeen. Oo haddana ka oo ama wamanaxa maal siinahayo alghaziirata, alghaziirata tan maal siinay, tan sharafka leh, alghaziirata neefka oo caanaha badan. Ghaziirada waxaa weeye waa alghaziirata kathiiratu laban baa la yidhaha. Alghaziirata neefka caanaha badan qofka maal siinay oo dadka inay iska soo listaan, iska soo maashaan, hadhowna soo celiyaan siinay, qofka xoolihiisa ka bixinaya sadaqadaas, kaas mooyaane xoolo 200 gaaray waa dhibaato. Oo haddana xoolihiisa maalka hasha irmaanka caanaha badan ka bixinhayo oo wanaxara haddana gowracayo, martida iyo dadka dhibaataysan markay u yimaadaan u gowracayo, assamiinata tan cayilan, neefka cayilan. Hadduu geel qabo neefta geel cayilan, hadduu loo qabana looda cayilan, hadduu ari qabana kan neefka cayilan u gowracayo, oo fa akala asaga wax ka cuno, wa adcama wax ka quudiyo, alqaanica kan qanacsan, alqaanica, qaanica oo saa'ilka waay, alqaanica kan su'aalanhayo, iyo walmuctara kan u banbaxayo, san weydiinin hataa iskaga dhegdhegahayo, kuwaasna wax ka siinayo. Ninka wax barinahayo u yimaado waa siin, kan kale oo xoolaha iska rabo iska qadan, tan anaa kaxaystay iska dhahayo, iska siinayo. Qofkaasan baa xoolaha tiro badan markuu yeesho ayuu Ilaahay hortiisa su'aasha xoolaha xaggooda ugu imaanaya, xisaabta iyo xuquuqda ka nabadgelaya. Waa saas weyn. Xoolaha hadduu Ilaahay ku siiyo waa inaad maarta xoolahaas wax ka bixisaa oo wax ka sadaqaysataa, martida wax uu gowracdaa, kan ku barinhayo iyo kan kale kula nool iyo qaraabadii iyo deriskii iyo dadka iyo xoolahaada waa in ummadduna ay ku noosha. Hadaa Ilaahay ku siiyey, imtixaan baa lagu siiyey, waa in wixii baahannan kugula nool yihiin. Sidaasaa la rabaa, sakhanimadaas iyo barwaaqadaas. Laakiin keligay baan albaabka xirana, anigan baan cunaa, xuquuq badana ku gelaysa. Waa lisaa'ili walmaxruum, kan su'aalanahayo iyo kan la hoojiyay aan su'aalanayn laakiin waxba haysanin, kulli waa in xoolahaada wax ka siisa. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum, xoolahooda xaq baa ku sugan kan baryatamo iyo kan kaleba. Qultu waxaan idhi buu yidhi saxaabigii, wuxuu yidhi waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ma akramu hadi alakhlaaq, akhlaaqdan maxaa ka fiican? Akhlaaq aad u fiican waaye oo waxaa weeyaan xoolihii in dadka wax looga taro. Wuxuu yidhi: laa yuxallu biwaadin, laa yuxallu lama degahayo, biwaadin waadi lama dego, ana aniga fiihi waadigaas aan deganahay. Waxaan ku sheegaa rasuul Allah, xoolo badan baa Ilaahay siiyey, waadi ama meel aan degay nin kale ma degi kara. Waa min kasrati nicami, xoolahay tira badnidooda darteed.
Meel area aan degay ninkan soo degi karin, geeli baa tiro badan, lo'di baa tiro badan, arigii baa tiro badan, meeshiiba anaa buuxinayba. Waadi waxaa dhaha laba buuroo dhexdooda, laba meeloo kala sarraysa, meesha inta u hooseysa, inta u dhacaysa, laba buur dhexdooda waadigaa biyaha marahaya dhulkaas hoose. Wuxuu yidhi area aniga aan degay nin kale ma degahaya buu yidhi. Ilaahay baa xoolaha i siiyey, haddana akhlaaqda aad sheegtay maxaa ka fiican? Sidaasaan yeelahaya, saasaan ku badbaadahayaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: kayfa tasnacu, saad ku samayn marka haddii intaasoo xoolaha Ilaahay ku siiyey, bilcatiyati, sismada, see dadka wax u tartaa oo wax u siisaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: ucdii, waan siiyaa dadka dhibaataysan, albikra, qurbac ayaan siiyaa. Bikra waa neefka oo maarata da'da yar waayo, ama qaalin ha ahaado geela, ama maarata qurbac ha ahaadee, ama maarata dibi ha ahaada, ama qaalin loo ha ahaada, neefka oo maarata da'da yar baa la yidhahdaa albikr. Neefka da'da yar oo dadka jecel yihiin, qaalimaha geel iyo qaalimaha lo'da iyo ayaan bixiyaa buu yidhi. Wa ucdii, waxaan dadka siiyaa, annaaba, hasha cayilanna dadka waan siiyaa, mise annaaba, hasha qaalinta micyo basatay, micyo dhacsatay dheh, qaalinta oo weyn oo geela ah oo 5 jir 6 jir ahna dadka waan siiyaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wakayfa tasnacu, seed ku samayn, filmaniixati, maalsiinta, xoolahaada irmaanka ah oo caanaha laga listo dadka ma siisaa oo soo lilista markay caanaha ka soo dhammaadaan oo soo guraan iyo soo celiya ma tiraahdaa? Qaala wuxuu yidhi: innii aniga la amnaxu, waxaan maal siiyaa xoolaha lasoo maalaan lasoo lisanayo, waxaan siiyaa almi'a, 100. Marmar wuxuu yidhi 100 neef oo irmaana ayaan dad siiyaa, dad aan haysanin waxay listaan ee caanaha haysanin. 100 neefa hal mar bixiyo, lasoo wada lisanaya, markay soo guraan yaa lii soo celiya, haddana 100 kalean ku beddelaa. Waa nin sakhi ah, saasaan yeelaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kayfa tasnacu, seed samayn, fi daruuqati, hasha abaahinta gaartay ma bixisaa? Hal abaahin gaartay oo inuu ratiga fuulo ay rinto ay uurowdo gaartay oo seenta taagayso, abaahinta ratiga ka rabto, oo geeljirta mid ay ugu jeceshahay waayo, oo ila kolle way uuroweysaa, way dhadhalaysaa, ma bixisaa neefkaas adaruuqa leela? Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaqdu nnaasu bixibaalihim buu yidhi. Yaqdu way la soo kallahaan, yaqdu nnaasu dadkii way ugu soo kallahaan waqtiyada qaarkooda, bixibaalihim, hargahooday ugula soo kallahaan. Walaa yuusacu rajulun, nin looma qaybiyo, min jamalin, rati oo yakhtatimu hoggaansanayo, ninna rati hoggaansanayo lama siiyo. Wuxuu yidhi dadka marmar dad waxaa imaanaa buu yidhi xargo wata, dabarro wata, oo raba geel ay kaxaystaan, xoolo ay kaxaystaan. Ilaa waxaa dhici karta inkan geel jirtaa xoolihii inuu hayo, laakiin dabarkii hayo. Markaas marmar wuxuu yidhi subax baa intaasoo xoolo doon ah oo xargo wata ayaa igu soo kallahayaan. Dadkaas tirada badan, wuxuu yidhi, nin rati la siinayo male, kulligooda qaalimaha oo abaahinta gaaray oo maaragtay inay urawaan rimaan ay gaaray amaan wada siinaya. Nin rati la siinaya male, ratiga waa rar kale oo anfacasa, ma dhadhalayo mogta, laakiin qaalimaha oo dhadiga ah way dhadhalahay. Xoolaha dee dadka xoolo jirta ayaa garanaya mogta. Wuxuu yidhi: walaa yuusacu rajulun, ninna laga reebi maayo ama loo qaybin maayo, min jamalin, rati laga reebi maayo, yaxtatimuhu, uu hoggaansanayo. Fayumsiku, nin walba wuxuu qabsanaya xoolihii, maa badaa lahu, wixii u muuqda. Nin walba xoolaha wuxuu ka rabo ayuu ka qabsanaya. Ilaa ninka nin xoolihiisa waa beri ka badan daaqahay waay, xafadan waa beri ka badan daaqahay. Horay geeli ka dhadhalahaya tirada badan, horeyna dadkii way u imaanayaanoo wuu siinaya.
Fayumsiku waa adigoo shirkad weyn laho oo maarata dukaamo badan kuu furan yihiinoo maaratay yani bakhaaro badan kuu furan yihiin oo kale waay haddii magaalo la joogana. Fayumsiku nin walba wuxuu qabsanayaa maa badaa wixii u muuqdo lahu asaga, xataa yakuuna ilaa uu ahaado huwa asaga yaruddu kii iska soo celiyo. Nin walba kii rabo qabsa ilaa hadduu rabo iska soo celiyo, kan biswen kan ka maarmako ilaa qofka soo celiyo. Nin wax loo diiday male aniga xooley. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: famaaluka maalkaada miya axabu la jecel badan yahay ilayka adiga ama waaliika, ama waaliika dadka oo marta ku xiriiriya, ama waaliika kuwa ku xiriiriya waa qaraabadii waay, qaraabadii ama addoomihii lalahaa, xoolahaadii qaraabadaada yaa jecesha. Qaala wuxuu yidhi: maalihii maalkay baan jeclay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa innamaa laka adiga waxaad ka leedahay min maalika, haddaba ogow niyo Ilaahay xoolaha siiyo, ogow xoolahaada waxaad ka leedahay min maalika maa akalta waxaad cunto oo fa afnayta aad dhammayso, waxaad cunto aad isticmaasho dhammayso, ow acdayta ama dad aad siiso oo fa amdayta aad fuliso oo Ilaahay agtiisa kuu tagaan, fa amdayta aad fuliso ama faqtanayta ba qaar qorahayaan oo aad keedsato, Ilahay agtiisa ku keedsato, intaan baad xoolaha ka leedahay. Wasaa'iru xoolahaada intaa, wasaa'iru saa'irulmaali maalka intiisa kale soo hartay limawaaliika dadka ku xiriiriyaa iskale, dadkii ku dhaxalaay, qaraabadii, ilmihii yaa iskale buu yidhi. Ad waxa cunto oo adduunyada ku cunto, ku dhaqanto, ku isticmaasho iyo wixii aakhare u sadaqaysto, labadaasaa ku leedahay. Kuuna adduunyada isticmaalaysaa, kuuna aakhare. Ama waxaan kala tirada badan soo maa dadka ku dhaxalaa iyo ilmaha iyo waxaa dad kala iskale buu yidhi, oo dhan waa laga dhaxalaalay, waxba ha isku dhedhejinino, ha ku cibaado beelin. Faqultu markaasaa nebiga waxaan ku idhi buu yidhi: laa jarama waxaa xaqiiqo ah, laa jarama waxaa xaqiiqo ah, lain rajactu haddaan noqdo. Waa ninka nebigu u yimid mogta, Madiino ugu yimid, baadiyuhu ka yimid. Waa markuu yimid wataa nebigu aad u soo dhoweeyey, uu yidhi: haadaa sayidu ahli lwabar, reer baadiyaha ninkaana u madax, asaa uga xoolo badanuu ku wadaa. Marka markuu wuxuu yidhi: lain rajactu haddaan noqdo oo baadiyihii dhulkii xoolihii aan u noqdo geeli, la uqallanna waan yarayn buu yidhi cadadahaa cadadal amwaali, hoolaha tiradoodaan yarayn. Oo see tirada u yarayn? Wuxuu yidhi: siismadii dadka waxa siintiyan badin sa xoolaha u yaraadaan. Qof xoolihiis yaraantooda ka shaqaynaya maarta dadda baata shilin shilin ku daray lahaya. Wuxuu yidhi: aniga xoolahaysaan u yarayn lahaan ku dadaala, waa sadaqaynaa, waan sadaqaynaa say u yaraadaan, mana yaraanayin sadaqada xoolaha waa ku bataan leh. Saas wey. Marka saasaan ku dadaal. Marka riwaayo kale waxay dhigaysaa nabigana inuu yidhi haddaa xoolaha haa inuu yidhi marka fafacala wallaahi baa la yidhi. Ninkii marka ninka xadiiska warinaya wuxuu yidhi ninkii markuu noqday sidii buu yeelay, sadaqadii buu badiyey, xoolihiisuu ku yaraadaan, xoolihii baa yaraan waaye, waa iska sii badanaayeen leh, isagana saas soo bixina oo ummad dhana ku nool. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo saasaa la rabaa inaad wax u bixiso. Ninka isaga ahaa marka dambe markuu dhimanayo, fiiri, ilmihiisuu isku keenay. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridii markay u timid, jamaca wuxuu ururiyey, isku keenay banihii wiilashiisa. 32 wiil buu dhalay, gabdhahaan lagu darin, 32 wiil buu lahaayo. Kulli kaalaya buu yidhi, waa dardaarmahayaaye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa bunay, ilmahayow, wiilashayow, khuduu cannii, khuduu lwasiyata cannii, dardaaranka iga qaata, kaaliya dardaaranka iga xifdiya. Fa innakum idinka lan ta'khuduu can axadin, lan ta'khuduu kama qaadanaysaan dardaaran can axadin qof xaggiisa, huwa axadkaas ansaxu ka naseexo badan Lakum idinka idinku naseexo badan minii aniga, nin aniga iga naseexo fiican naseexo kama qaadanaysiin iyo dardaaran kaale iga qaata. Walaa tanuuxuu calaya bur. Dardaarankii buu bilaabay marka. Wuxuu yidhi haddaan dhinto, walaa tanuuxuu ha ku ooynina calaya korkayda, oohin oo qayle la jirto yaan lii qaylina lii ooynin. Mid waa taa. Maxaa yeele fa ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkaba markuu dhintay waa dambe, ninka nabiga waa ka dambeeyeen, nabiga markuu dhintay kadib oo isagana dhintay. Wuxuu yidhi rasuulku markuu dhintay lam yunxa caleyh, laguma dul qaylinin, laguma dul oynin, oohin ood laguma dul oynin. Waqad samictu nabiya, nabigaana ka maqlay aniga sala allahu calayhi wasalam, yanha asagoo ummaddiisa ka reebayo can iniyaaxati, qaylinta iyo meedka oo la oohin oo qaylo kii saas ahayo saas ahayo la yidhahdo, isagoo nebigu dadka ka reebayaan maqlay. Oo marka anigana yaan lii oohin oo lii ammaanayo la qaylinayo yaan la yeelin. Wakafinuunii, kafaniya haddaan dhinto, fii hiyaabihi, dharkayda, allatii hiyaabtii dharkii kuntu aan ahaa usalli kii ku tukada fiihaa, dharkii aan ku tukan jiray aan ku soomi jiray, ku salaada jiray, Ilaahay ku caabudi jiray, kaas le ha laygu kafniyo, markhaati ii noqonaa dharka Ilahay aan ku caabudi jiray. Taasna horta yeelaa buu yidhi. Tan kale xagga idinka iska dambayntiina iyo maamulkiina, wasawiduu madax siid ka dhigta oo madax ka dhigta akaabirakum, kuwiin idinku weyn, wiilishiinow saaad u kala weyntihiin, ninka idinku weyn madaxa laga dhigo, kan ku xiga ku-xigaha laga dhigo, dadka idinku weyn, wiilishiina kuwiinu waaweyn madax ka dhigta, ayaga ha idin hogaamiyeen. Maxaa yeele fa innakum idinka idaa sawadtum haddaad madax ka dhigataan akaabirakum, kuwiin waaweyn haddaad madax ka dhigataan, lam yazal liabiikum, aabbihiina kama zuulahayo fiikum dhexdiina khaliifata mid beddelay. Haddii dadka waaweyn oo wiilasha waaweyn madax ka dhigataan, aabbihiina mar walba dad waxaa meesha ka soo baxay aabbihiina beddelay oo khaliifkiisa ah oo booska odayga kuu buuxiyaa la helaa, oo sidii odayga sadaqada u bixin jiray, suu dadka u xiriirin jiray, booska odayga dadka waaweyn oo madaxa oo wiilasha kuwiin waaweyn oo hadday madax noqdaan booska aabbihiin ay buuxinhayaan. Waidaa sawadtum haddaad madax ka dhigataan asaaqirakum, wiilashiina yaryar haddaad madax ka dhigataan, haana waxaa dulloowahaya, haana akaabirukum, kuwiina waaweyn baa dulloowahaya cala annaasi, dadka korkooda. Dadka kuwa yaryarka haddii madax laga dhigo, kuwa weynaa way dulloowayaan. Waxaa la leeyahay waxaa wili waxaa loo dooran waaye ayaga abira, ayaga dabaalinayo, ayaga saasayo oka ilmo yararka ayaa talada loo dhiibay, kuwa weyna way dulloowayaan. Marka waa magac dhacaya. Marka walaalihin waaweyn ha magac tarine, ku qadariya weynadoodii da'dooda ku qadariya. Waa nidaamka islaamiga waay si loo kala weyn yahay. Wazahiduu kuwa zaahid noqday noqona fiikum, kuwa dhexdiina ka zaahido oo waxba saas marka aan kuwa weynaa oo waxba idinku falinay noqon hayaan dadkii. Wazahiduu dadkii kuwa wax idinku falin bay noqon hayaan ama zaahiday. Zahiduu ay hajaruu, dadkii baa haajiraya fiikum dhexdiina. Wa astan kale, wa aslixuu wanaajiya cayshakum noloshiin, noloshiinin wiilashay oo gadaashiin ha isdulaynina, sharafa ku noolaada, iska dambayn iyo maamul fiican, in walba nolol fiican, xoolo badan waa haysataane, ha isdulaynina, noloshiin hagaajiya oo wax allaa wixii idin anfacaya ku noolaada. Daroogada iyo waxyaalaha maaragtay aan faa'iido lahayn iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Fa ina fiihi ghinan, fa ina fiihi fi lcayshi, nolosha wanaagsan waxaa ku sugan ghinan, maarmitaan, can dalabi innaasi, dadka dalabkooda. Haddaa noloshiina wanaagsataan oo xoolahiina tabcataan oo ilaashataan oo shaqaysataan, bani aadam inaad wax weydiisaan waad ka maarmaysaan, ma u baahanaysaan. Laakiin haddaa shaqaysan weysaan oo xoolihii ku tumataanoo hadhow abir soo baxdaan, waad tutugsanaysaan. Wa iyaakum waxaan idinkaga digahayaa buri ilmahayow walmas'alata, baryo.
Bani aadam inaad barisaan waan idinkaga digi, shaqaysta. Fa innahaa mas'alada su'aasha iyo baryada aakhiru kasbi lmari, qof bani aadama wuxuu kasbado ka ugu dambeeya wey. Nin wax kala qaban waaye oo meel wax ka soo qaado waaye batutuugsada, ha noqonina taas. Waidaa dafantumuunii, haddaad iduugtaan, qabriga iduugtaan, fasawuu sima calaya korkayda qabri, qabriga ha la simo, qabriga carrada si fiican ha lii simo, qabriga ha la baabiyoon. Qabri kor, qabriga waxaa wey laba siyaalood baa bannaan, moogtahay? Qabriga tasmiimi tasdiixa la kala yidhahdo, kutubta fiqay sheegaysa. Qabriga in wax yar hal taako oo kale kor loo qaado, dhinacyo carrada laga soo xaaqo, tuur ahaan wax yar kor, hal taako oo kale kor loo qaado, iyo in dhulka lala simo, dhagaxa le wax yar lagu wareejiyo. Isaga wuxuu leeyahay dhulka halayla timo, inay qabri ahay biyaan la arkin. Sababtuu caddayna wuxuu leeyahay fa innahu kaana yakuunu, waxa ahaaday shayun, shay waxbaa ahaaday, dagaal iyo cuqdaa naga dhaxaysay beynii aniga iyo wa bayna haada alxay, qoladan aan dariska nahay oo min Bani Bakr bin Waa'il kuwa la yidhaahda, ayaa waxaa naga dhexeeya khumaashaatun, khumaashaatun dhaawacyo ayaa naga dhexeey, waxyaalahaan iska dhadhaawacnayoo maarata iska dhadhacnayoo iska wawaxaynayoo isku dhudhufanay dagaallo dadka xoolo jirta waa arta ceelashii marka lagu yima waa la isdakhraa, wala lasku dhuftaa, waa la isbursadaa, xoolo jirtu. Marka wuxuu yidhi ninkan qabiilkan reer hebel la yidhaahdo oo reer Bani Bakar bin Waa'il la yidhahdo iyo annaga, wuxuu yidhi reerkanaga wuxuu dhaawacyo aan hadda kor waxyaala isgagaarsiinay baa jiro naga dhexeeya. Marka falaa aamanu, kama aamin noqonahayo safiihan, mid safiih oo sufahadooda ka mid ah, an ya'tii inuu la yimaado amran arrin oo yudkhilu gelinayo calaykum korkiina ceeban, ceeb gelinayo, fii diinikum xagga diintiin. Waxaan ka yaaba buri niminkaan isdagaalsaneen haddii ay qabrigay arkaan inay qabrigii soo faagaanoo si habeennimo ah faas oo maarta qabrigii soo faagaan oo aniga aan maarta hebel waan ka aarsanayna hadda ka hora ciddooda waxna yeeshay ay yidhahdaan, waa jaahiliga hore, waa mogtahay. Taasaan ka baqaa biri, taasna idinkana ceeba idinku noqonaysaa. Qabriga aabbahoodaa la faagay, marta nin baa wax yeelayey, waxa weeyaan waa ceeba idinku noqon. Marka meel oo maarata qarsoon igu duuga, maadaama waqti dagaalla ay jiraan, qabrigan hala baabi'aan, qabri ahaan ma loo garanayba, tirtira oo dhulka la sima. Marka wax arkay male, wax yar kadib dabeesha ku kacays maba la kasaay oo qoladii marka qabiilkii hataa oo maarata aarsi iyo wuxuu naga dhexeeyay hataa meel ay ugu toosahayaan male. Saasuu u dardaarmay. Haddaan saa yeelin ceeb baa xagga diintiina iyo xagga adduunyadiina ceeb baa idin soo gaarayso, aabbihiin baa wax la yeelay ku tahay. Waa suu u dardaarmay, waa ujeedaa ninkan saxaabiga. Qaala Caliyun, Cali bnu Lmadiin, raawiga xadiiskan, wuxuu yidhi fadaakartu, waxaan la sheekaystay buu yidhi Abaa Nucmaan ninka la yidhahdo, waa Moxamed binu Fadl. Faqaala wuxuu yidhi ataytu Saciq baan u imid binu Xasnin fii hada alxadiisi, xadiiskan inaan su'aalo. Saciq binu Xasn waa raawiga xadiiska ku jiray waay. Xadaanaa Saciq bnu Xasnin qaala xadaanaa Qaasim waan soo dhaan. Wuxuu yidhi faxadaanaa, wuxuu nooga sheekeeyey can Ilxasan, Xasan Albasri buu nooga sheekeeyey oo sanadka xadiis ku jiray. Qiila lahu, waxaa loo yidhi samictahu, ma maqshay adiga xadiiskan min Yuunus? Ma adaa Yuunus ka maqlay xadiiskan? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi laa, Yunus ibnu Cubayd can Ilxasan maya buri, Yunus ibnu Cubayd baa Xasan ka wariyey xadiiska. Faxadaana wuxuu yidhi aan ku soo celiyo, ataytu Saciiqa bna Xasnin baan u imid fii hada alxadiisi, xadiiskan shanigiisa, fii su'aali hada alxadiisi. Faxadaanaa can Ilxasan, Xasan Basri buu nooga warramay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi can Ilxasan miya xadiiska laga wariyey? Qaala wuxuu yidhi laa, xadda xadiiska Xasan maya, aan Isxaaq binu Xarbi Xasanka dhahay, Xasan kama warinin, laakiin Yunus binu Cubayd baa can Ilxasan ka wariyey. Qiila lahu, waxaa la yidhi: samictahu min Yunus? Adiga ma Yunus baad ka maqshay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, xadathanii Qaasim bin Mutayib can Yunus bin Cubaydillah can Ilxasan can Qays. Xadiiska sanadkiisuu sheegay. Faqultu liabi Nucmaan, waxaan u yidhi: falima taxmiluhu? Maxaad marka xadiiska u xambaaraysaa? Taxmiluhu, maxaad u xambaaraysaa oo xadiiska u soo guurinaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may dayacnaa. Ha, falima taxmiluhu, maxaa adiga xadiiska marka haddayba saa u warisay, falima taxmilu, maxaa adiga u soo xambaali weysay? Falima tanquluhu wa tarwii bihi waay, maxaad u warin weysay oo xadiiska u soo guurin weysay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, aniga ma soo guurinin, dayacnaahu, xadiiska annaga waa dayacnay, ma xifdinin, waan halmaamay sanadkan. Marka waa sidaas xadiiska sanadkiisa wax ku saabsan waay. Baabu taxriiki ra'si, madaxa oo la dhaqaajiyo, waqaldil shafatayni, labada furunyood oo la qaniino. Qaldi waa qaniin way, ashafatayni furunyaha, cinda tacajubi, qofku markuu yaabo, qofka markuu wax la yaabo u arko, inuu madaxa u yidhaahdo waa yaab, faruunyaha hataa yara qaniino, waa wax jira wey. Xadiiskanaa sheegaya. Xadaثana Muusa qaala xadaثana Wahiibun qaala xadaثana Ayuub can Abi Lcaaliyata qaala sa'altu Cabdallaahi bnu Saamitin qaala, Cabdullaahi bnu Saamit qaala sa'altu khaliilii, sa'altu khaliilii baan weydiiyey buu yidhi, Abaadarin ah, Abaadar Alkhafaar oo saaxiibkay ah ayaan weydiiyey oo faqaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigan waxaan ula imid biwaduu'in, weyso, nebigan weyse u keenay isagoo u baahan. Markaasuu faxaraka ra'sahu, madaxiisa u dhaqaajiyeyo, wacadda calaa shafatay, faruunyihiisa ayuu qaniinay, faruunyihiisana wuu qaniinay. Qultu, waxaan idhi: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyadii ha lagugu furtee, aadaytuka rasuul Allow, miyaan ku dhibay? Weysaan kuu keenay, miyaan ku dhibay? Maxaa madaxa u dhaqaajisay oo furunyaha u qaniintay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, mayi, imaadan dhibin, walaakinaka adiga tudriku, waxaad gaari doontaa, yacnii wax mustaqbal soo socdu Ilaahay nebigiisa tusay. Wuxuu yidhi: waxaad gaari doontaa, wuxuu yidhi, waa Abaadarow, umaraa'a, niman madaxa ayaa cumrigaada gaari doonaa, oo a'immatan, niman madaxa ayaa cumrigaada gaari doonaa, waad la noolan doontaa, kuwaasoo yu'akhiruuna salaata, salaada dib u dhiga, can liwaqtiha, waqtigeeda. Kuwa madaxa oo salaada waqtigeeda ku ilaalinaynin oo say u khudbaynayaan hataa salaada oo salaaddii oo weynaatay, salaad duhur ha ahaata, salaad maqrib ha ahaatee, salaaddii dib u dhigahayo yaad arki doontaa, yaad heleeli doontaa, la kulmi doontaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: famaa ta'murunii rasuul Allah, maxaad i faraysaa? Qaala, wuxuu yidhi: salli salaata, salaada tuko, liwaqtihaa, waqtigeeda oo munaasabka ku tuko. Madaxdii oo khudbaynaysa ama hool ku jirta haddii salaada gasho, adiga tartiibta bax, salaada keligaada soo tuko, haddana safkii meeshii madaxdii haddana ku soo noqo. Fain adragta macahum, haddii ayaga la heleesho, fasallihi, tuko. Haddii haddana ayaga marka dambe salaaddii oo weynaatay, duhurkii oo 8 sac lasii maraayo, 8 sac bar oo weli aan bixinoo laakiin sii ballaartay, haddana haddii ayagoo tukanayaan haddana aada heleesho, la tuko, iskala tuko. Taada hore awal waqtiga fadliga badnaa waa tukatay, tana la tuko, ayaga la tuko. Walaa taquulanna, ha dhihin, sallaytu, waan tukadayoo, falaa usalli, ma tukanayo, ha dhihin. Haddii kale waa lagu ciqaaba. War yaa tuko ku dhahay lagu dhaha, madaxdiiaba khudbaynaysay. Tartiib soo tuko dhag, haddana ayagana hadhow la tuko mar labaad. Salaatulmucaadaa la yidhaha, salaada socon. Laakiin ha isku dhihin aniga waan soo tukaday, waa lagu ciqaaba, khatara gelaysaa, khatara gelaysaa. Marka waa sidaas weeye, yani caqli madax jaa'ir ah oo daalim ah haddii ummadda madaxa u tahay, waxa la rabaa qofka muslimka wixii uu kula noolaan lahaa, uu kula noolaan lahaa la rabaa oo kula dhaqmi lahaa.
Baabu darbi rajuli yadahu calaa fakhdihi. Marka xadiiska waxaan ka qaadanay qofku markii wax lala yaabo u arko inuu madaxa dhaqaajiyo, furunyaha qaniyo, wax saxa waay, waxba dhibaato male oo nebigaa sameeya calayhi salatu wasalaam. Ninkan saxaabiga weysada markuu nebigu u keenay, Ilaahay nebigiisu wuxuu tusay ninkan inuu cumrigiisa dheeraan doono, Abudar Alkhafaari waayo, oo madax gelabgelab aana madax u noqon doonaan. Marka uu dardaaran buu markaa siiyey nebiga. Baabu darbi rajuli, qofkii garaacitaankiisi, yadahu gacantiisa u garaacayo, calaa fakhidihi boodidiisii jiirtiisa, cinda tacajubi markuu la yaabo, aw shay ama shay markuu la yaabo, tacajub aw shay, tacajubu bishay, shay markuu la yaabo. Marka waxa la yaabto ilaa marta booyadada garaacdo, Allahu akbar oo kale aad tiraahdo, wax jiro waayo. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Uqaylin can ibni Shihaab can Cali bni Xuseyn ana Xusein bnu Cali, Xusein binu Cali waa Xusein binu Cali bnu Abi Taalib wey. Xusein binu Cali xadaahu wuxuu ka sheekeeyey xadiisu warinaya, wuxuu ka warinaya can Caliyin, aabihiisuu ka warina. Qaar baa ku dhahaya Xasan Xuseen sakiirnimay ku dhinteen, waa beentood axaadiista ay warinayaan. Can Caliyin radi allahu canhu wuxuu ka wariyey aabihiisa xadiis ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa daraqahu habeen albaabka guriga u garaacay. Salaada subax markii ay soo dhoweed ayuu nebiga Faatimo gurigeeda, guriga nebiga kama dheereen, albaabka u garaacay. Daraqahu iyo wa Faatimata, Cali iyo wa Faatimata, Faatima bintu nabiy sal alla alay wasalam, gabadha rasuulka ahayd. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: alaa tusalluuna, soo tukan maysaan? Salaad, salaad, salaad waa hadda la dhaha maarta salaad, salaadda daliil ay leedahay iska jira. Qaar baa dhahaya waxaan maxaa u qaylisaa dhahay. Waa cibaado weyn weeye, waa min baabi tacaawun cala albiri wataqwa, khayrka laisku kaashado wey. Nin aan kici lahayn salaad tukan lahayn baad kicinaysa, ajar badan baad ku leedahay. Intii qof soo kicisay ajarkooda leedahay, oo haddii adigan kicin lahayn aan tukan lahayn. Alaa tusalluun, Caliyow, adiga iyo Faadima gabadheeda soo ma tukanaysaan? Kaca, kaca, salaaddii subax waaye, kaca, ayuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam. Albaabka u garaacay Cali bn Abi Taalib. Marka wuxuu leeyahy: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuul allow, inamaa anfusanaa, nafteena, cind allaahi, ilaahay agtiisay jirtaa. Nafteena markaan hurudno ruuxdeena ilaahay agtiisay aadaysaa. Fa idaa shaaa, hadduu Ilaahay doono, an yabcahanaa, inuuna soo kiciyo, bacahan soo kicin, inuu Ilaahayna soo kiciyo hadduu doono, isagaana soo kicina. Innaga markaan huradno gacanta nafteenna xagga Ilaahay bay jirtaayo, marka Ilaahay nafta nagu soo celiyo ayaan kacnaa oo Ilaahayna kiciyo. Faاnsarafa الnabiyu sal alla alay wasalam, nabigu waa ka laabtay. Markuu sidaa uu yidhiba waa ka laabtay, waa iskaga tegey. Markaa salaaddii waa iskaga dhaqaaqay. Qofka hadday salaadda u kiciso, isagiiba kula hadlo, kadib maxaa u daba joogta adiga? Waad kicisay bes, war kale iyo muran kale ma jiro. Sayidina Cali xaqiiq ahaan buu ka hadlayay. Qofka markuu Ilaahay toosiyi buu toosaa, waa run. Laakiin nebiga hadalkaas ma cajab gelinin oo waa kacayna an baa laga sugayay soo maa. Marka inuu khudbayo lagama rabin. Marka wuxuu uhi nebigu waa tagay, walam yurjic, iguma soo celinin, ilaya aniga shay-an, wax jawaab la yidhaahdo oo haba yaraatee nebiga ima siinin. Aamusnaanta nafteedaba jawaab ah. Uma samictu, waan maqlay buri Sayidina Cali adhahaye, nebigaan maqlay, wahuwa isagoo mudbirun sii jeesanayo oo xagga masaajidka u socdo, oo yadribu garaacayo, fakhadahu boodidiis garaacayo, oo yaquulu uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan, ar bani aadam murun badana, kaca irey mu iska kaca. Nebiga boodida garaacayo dhag leh oo sii jeedaa maqlay, bani aadam murun badana. Aayadda qur'aanka oo nebiga deliishaday, Ilaahay uu yidhi: wa kaana alinsaanu, insaanka bani aadamka wuxuu ahaaday, akara shayin, shayka ugu badan, jadala murun. Bani aadamka wax ka muran badan male. Marka Sayidina Cali baa laleeyahay kaca lagu yidhi, maxaa ku ciysa muranka, maxaa keenay? Marka qofka markuu wax la yaabo inuu simaha garaaco, ragga saas wey marka wax la yaabo. Laakiin naagaha annaga Soomaalida markay simaha garaacayaan, markay faantamayaan soo maa, Ha ilaah naag isku faanay, isku jiirfeedanayo maaragtay, isku naag walba sintay jiri garacaysa, ha waa fafaantamaya. Laakiin waxaa waye jiirgaraac wax looga talagalay xagga marka qofku wax la yaabo u arko, Allahu akbar uu yidhahdo. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can alacmash can Abi Raziin. Waa Raziin, waa Mascuud binu Malik wey, Abu Raziinka Mascuud bin Malik alasadi. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: ra'aytu waxaan arkay yadribuhu asagoo garaacayo jabhata wejigiisa. Abiraziin baa dhahaya. Qaala Abu Hurayre ka wariyey wuxuu yidhi: ra'aytuhu waxaan arkay Abu Hurayre oo yadribu garaacayo jabhatahu wejigiisa garaacayo biyadii gacantiisa, wayaquulu uu leeyahay: yaa ahla alciraaq, waa reer Ciraaqow. Gacanta wejiga saas ku leeyahay Abu Hurayra. Wuxuu leeyahay: yaa ahla alciraaq, waa reer Ciraaqow, atascumuuna ma sheeganaysaan annii aniga akdibu inaan been abuuranayo calaa rasuuli illaahi sal alla alih wasalam? Qaar oo reer Ciraaq ka mid ah Abu Hurayre waxay dhaheen: waa Abu Hurayre waxaan axaadiisa warinayo, war waxaanan sax maha, qaar beentiisu waxaan axaadiisa goormo barta? Baniaadamku waa lisxasidaa mogta. Markaasuu wuxuu yidhi: idinka waxaad sheeganaysaan in aniga nebigaan ku been abuuranayo axaadiis aan nabiga aan ka maqlin aan sheegayo. Ayakuunu lakuma waxaa idin ahaanhaya almahnu, almahnu raaxaysi oo cilmigii axaadiista aad ku raaxaysataan aan idin sheegahayo, oo wacalaya korkaydin alma'hamu dembi. Ma idinla tahay in idinkana cilmigaa idin sheegay ku raaxaysataan, anigana dembi u socdo, waxaan nabiga dhihin aan dhahay aan dhaho dembi ii socdo, macquul ma tahay? Ashhadu waxaan ka markhaato ahay la samictu rasuula Allahi sal alla ly slam, rasuulku inaan ka maqlay yaquulu asoo dhahay, waxaan nabiga ka maqlay: ida inqadaca shascu axadikum, axadkiina kabtiisa dhegteeda haddii ay go'do, hal kab ay ka go'do, falaa yamshi yuusu ku soconin fii naclihi kabtiisa alukhraa kale xataa yuslixahu tii go'day ilaa uu ka hagaajiyo. Nebigan saa ka maqlay: axadkiina kabtiisa dhegteeda hal kab haddii ka go'do, tan kalena ha siibo ilaa uu hagaajinayo, laakiin hal kabaan saa wada, halna waa ku soconaa. Shaydaan baa hal kab ku socda, xadiiska wata u ahaa, shaydaan hal kabo ku socda, asaga bidixdu wax ku cunaa. Marka wuxuu yidhi nebigaan ka hayaa buu yidhi: axadkiin haddii kabta ka go'do dhegteeda yuusu ku soconin ilaa hal kabta kale yuusu ku soconin ilaa kabtaas uu hagaajiyo, labada kabood marka ku wada socdo. Hadda waxaad arkaysa reebaadiyaha oo maaljaceelka ka batay, soo geel iyo xoolii leh, hal kabaa ka go'aysa, kabo kale ma gadana. Wuxuu leeyahay tanna fiican, tanaan dhammayna, hal lagu ku dhammayna, lugna dhul hal kabo ku socona ilaa ka dhammaato suga. Lugtii kaleaba dhammaanaysa, lugtiisa ebirka ayaaba dhammaanaysa, ebir dhagax iyo waxaa dhammaynaya iyo maarta. Marka sax ma aha, sax ma hal kab keliya in lagu socdo. Baabun idaa daraba arajulu, hadduu qofku uu garaaco fakhda akhiihi walaalkiisa bowdadiisa hadduu garaaco oo walam yurid bihi su'an xumaana ula jeedin, say noqonaysaa? Xadiiskaas waa insha Allah baabka waa noo imaan doona haddii Alla yarantaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.